Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Duniya Ifka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe. Haddii aad ka heshay, like, shareta waa hee dhinaciina. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, wax walba cusub inaa idinka dabageeyo aad iyo aad ayaan u jeclahay. Maanta halkaan maxaan ku haysanaa, asxaabtayda qaaliga ah? Horta ma ii jeedin si fiican? Ya ya ya. Maanta maasha Allah, warkii hore war soo dhaaf ayaa la dhahay. Waa ujeedin alaabta meeshaan aan ku haysano, waa alaab hee inaba aan caadi ahaynin. Haddii aad caraftaada, haddii aad caraf neceb tahay, macnaha haddii aad samboor qabtid, carafta saa'idka ee aad neceb tahay, waa catarkaneeto, waa caraftiisa, waa caraf degan. Waxaan ku dhahay dharka macnaha markaad marsatid, maradaa marisid xitaa kama go'eyso. Waxaa waaye mar walboo la dhaqo caraftu way isisii babedelaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi maba laga sheekeyn karabo. Waa ujeedin barfuunkii. Waxaan ku dhahayaa maasha Allah tabaa. Wallahi aniga barfuunka horta maba ka tegayay, aad ayaan ugu helay. Waa ujeediin asigoo hadiyadeysan oo macnaha bokiskiisii qabo. Saaxiibadaada qaaliga haddii aa ugeen rabtid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asigoo raggii ahna waa kana, maba laga sheekeyn karo, wuu diyaarsan yahay, caraftiisa inaba caadi ma ahan. Asxaabey, haddii aniga waxaan jeclahay wax walba hee cusub. Waa walaasheena hee Iglan Qalanjo, Iglan Qalanjo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ana Qalanjo soo horjeedaa, laakiin iska
Maxaa adiga xaaskeyga taa? Waa idin salaamay asxaabta Duniya Ifka. Meel kastoo aad joogto waxaan idin leeyahay nabad iigu waara. Waa ujeedin wax kastay dadka dabageysaa, ma fahantay? Waa gabar qalbi xabxab ahoo qalbigeeda dee nadiif ahoo dadka rabta inay u faa'iideyso, ma fahanteen? Hadda waa kaasoo hadda dukaankiini Bahja Lifestyle wax lagu soo kordhin oo idinka dabageyn doontaaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta aad aad iyo aad ayaa idin jeclahay. Qiimo idin raaligeliyo, qiimo aad iyo aad u jaban, qiimihii aad ku gadan jirteen qiimo ka jaban ayaa ugu imaanaysin dukaankan Bahja Lifestyle. Waxaa waaye maskiin uroone ayaa la dhahay dukaankan inta, asxaabe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa waaye alaabtii waa ujeediin, wax walba waa la keenay. Aa idinka dabageeya afaarahanito. Waxaan ku dhahay horey ma u maqasheen saabuuntanita? Weli maadan arkin idinka, way cusub tahay, mar dhow ayay hee diyaaradda kasoo degtay. Waxaa waaye wejigaaga madmadowga ku jiro gudaha ugu jiro. Saabuuntan gudaheeda waa black. Markaa waxaan ku dhahay biyo cad aad ku taabsiisid intaadan gacantaas ku dhihin, iyadaa iska xumbeynayso wejiga, tartiib aa ugu masaajeynaysa saabuuntanita. Waxaa waaye lafta wixii jirkaaga madmadow ku jiro aad ayay kaaga soo bixinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, aniga aad ayaa idin jeclahay. Wax walbo cusubna hee inaa idinka dabageeyo aad ayaan u jeclahay. Asxaabteydii hee faanoo farag kama qodno waayay. Markaan asxaabteyda qaaliga ah uunsigii kama marno meeshaan inta baan lagu haayaa asigoo hee caraf degan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uunsi miishididoo waaye. Walaahi alaabtaneeta asxaabe maba laga sheekeyn karabo. Waxaa hee idiin dhiman hadda ayaa idiin fura, asxaabe. Maasha Allah, bacdul cisha ayaa la dhahaa. Wallaahi maasha Allah, caraftiisa aad iyo aad ayay u degan tahay. Waxaan ku dhahay gabadha ayaan la hadlaa, abaayo, intaa waxaan ku dhahay sariirta intaadan tagin, hawsha guriga markaa dhamaysid, haddii ha ku seexanin yaa dirciga aad xalay oo dhan cashada ku karinaysay, iga dhisaan ku dhahay, iga dhis dhanka. Waxaan ku dhahay sariirta inaa iga dhistid ayaan rabaa. Haddii aad keligaa tahay, hadduu xaaji kuu joogo, nafsadaada xitaa inaa u raaxaysid aad ayay u qurux badan tahay. Ma ahan masti ma ahan inuu nin kuu joogo le, masti ma ahan. Adiga lafsadaada markaa cashadaada mise hawshaada guriga aad dhamaysatid, waxaan ku dhahay musqusha inaa geshid, aa qabiiskaaga dhac isku soo siisid, aa kareemkaaniita. Waxaa waaye catar aad iyo aad u macaan waaye. Sidii kareemkii oo kale ayaad u qasan yahay, aa yar unbaad fujisanaysa jirkaaga, saasaa ugu misaajeynay asxaabi. Saas ma fahanteen? Ma fahanteen? Markaasaa waxaa ku dhahay sariirta markaasaa tagaysa dirac nadiif inaa xiratid. Hadday saasaa isku ognay asxaabay, aniga waxaan ku dhahay wax walboo qurux badan waxaan jeclahay hee inaa idinka dhiso, wax walboo qurux badan inaa idin keeno, wax walboo qurux badan inaa idinka dabageeyo. Cadow ma ihi, xasid ma ihi.
Waxbaa cunaya.
Maxaa adiga?
Waxbaa cunaya sokorta. Asxaabta horta waa idin jeclahay kow dheh.
Hay.
Asxaabteeda maasha Allah, horta wax walba waa idinka dabageeyay, kow dheh.
Hay.
Waa ujeedin catarkii, barfuunkii, alaabta sariirta, jabiibada hataa kama marna, alaabta lagu yareynayay, alaabta maarkin oo ragga la siinayo, maambuustarkii, alaabta lagu cayilayo qaarka dambe, alaab qaar dambe waaye, caloosha sida loo jari lahaa, adiga dhisayno, dharkii, scrubyadii. Waxaan ku dhahay meesha wax ka maqan Ilaahay abuurtay ma lahan. Bilic dumar kama maqana. Kareemka waad aragtay hadee.
Wallaahi.
Adaa marsaday, u sheeg asxaabta saa u ekaatay.
Wallaahi Asxaabay, haddii waa ii jeediin haddii aniga
Gacmaheeda ujeedin Bilic dumar marka lasoo saaray waa lagu nasteexaan ku dhahay, maasha Allah. Asxaabteen ha
Moogaanin, hana ka maqnaanin.
Bahja Lifestyle dukaankeedi intuu ku yaalaa Sarje undergroundka, lambarka waa B13. Insha Allah soo orda meesha si dhaqsi lahaa laidin arko. Wax kasta, alaaba naasaha, wax walba idinka waa laidinka dhisaa. Waxaana sheegi karnaa badan.
Jabiibadana?
Jabiibada alaabta saanka dhigaysan waa lahaaya, ma fahan? Soo orda.
Dhab ya?
Idina dhab baa laga dhigaa, ma fahan? Odayga waa lagu carfinayaa, adiga waa lagu carfinayaa. Odayga hadduu kaa dansan yahayna hadee waaba cirkuu noqonaa, ma fahanta? Alaabtu isticmaalayaa. Soo yaacayna dukaanka wax kale kama hayn annaga. Rag iyo dumarka inaan maaragtay ka dhisno unbaa meesha maaragtay u taagana, ma fahanti? Duniyo Ifka, Iglan Qaranjo, Bahja Lifestyle ayaan bilan group dhan iskaashataan nahay, maasha Allah.
Iskaashata Makufto.
Soo yaaca asaabta, waa idin jeclahay.
Iskaashata Makufta dadkii soo dhex gala maxaa leedahay?
Dadka soo dhexgala ayaa ku ceebo waayo, wallahi billahi.
Yaa.
Waayo dadkan dad
In laga dhagaysta laga sii dhaqaajinaa, soo maha?
Maya, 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 dadka Haddaa xaas noqotay horumar ma gaaraysid.
Dadka cadowga aan ka hadlaa. Sax.
Weliga Allah qofka ku mashquulin, horumarkaada ku mashquul, adigaa taada ku haysataa. Hadda maanta haddii adig qof ku mashquul, qof walba camalkiisa la weydiinayaa. Aakhare maxaa kuu jiro, maxaa qabsatay, ku fakar intaa qof bini aadan ku mashquul lahayd. Marka adduun iyo aakharaba kala badane, qof walaalka xaaska ku noqon, qof walaalkaana maarka horumarkiisa Ilaahay horumar ha gaarsiiyo, annagana horumar Allah na gaarsiiyo. Qofka naga horeeya Allah sii horumariyo, qofka annagana Allahna sii horumariyo, inta naga dambaysana Allah soo kiciyo. Dadka dhanna Ilaahay garab ha siiyo. Xaasid manihin, uurkeena nadiif waaye, maasha Allah. Qalbi furan iyo niyad furan kusoo dhawaada. Dadka raba in YouTube loo furo waa la caawinayaa, dadka dukaanada waa la caawinayaa.
Iglaney. Gabdhaha oo youtuberka hadda hamiga u leh maxaa leedahay?
Maasha Allah, wallahi waxaan leeyahay soo gala. Waa soo galaysiin, annaga wixii oo caawinaada diyaar waay. Annaga waa idinka caawin, waa idinka dhisaynaa. Wixii dhistaana, wixii annaga xaggeena oo annaga Ilaahay xaggiisa Ilaahaa ku siinaya, laakiin wixii annaga xaggeena kaama haqranayno. Mar walbaba waan ku garab taagannahay. Qof walba qofka ka horeeya waa inuu garab taagnaadaa. Aniga yaa gacan qabtay, duniyaa gacan qabtay, yaana gacan qabtay, waxaana gacan qabtay Axmed Shafaac, Ilaahay khayr ha siiyo.
Walaalkeena qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bahja Lifestyle, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa dad qalbi nadiif ah leh, ma fahanteen? Maantana ayagaa maarata YouTube-keena iyo wax walba ayagaa garabkeena taagan.
Aba Bahjo Lifestyle maanta inaa galaa rabaano, waa qaniina wax yar.
Abaa, iska dhaaf.
Wax yar aa qaniina yaa.
Qalbi nadiif waaye.
Ma iyadoo qalbi nadiif leh wax yar aan qaniinano. Sababtay tahay Bahjo Lifestyle dadkoo dhan horta way wada jecel yihiin. Markaan iyadana wejigeeda ma soo saarto, ma fahanti? Dad badan oo macnaha ku imaadeen way jirtaa oo dhahayaan marka aan soo istaagay, "Adi miyaa Bahjo?" Maya. Gabar kale imaan, "Adi miyaa?" May, aa codkaa garanayna. May. Markaan aan waxay dhahayaan, ma inaadan ahaynin, waaba idiin fahmi, sababtay taa codkeedaaba garanaynaa waa Bahjo. Walaasheen madax korkeeda inoo saaran tahay. Marna waxaan ku dhahay xumaanteeda inaa maba xumaan maba qabtaba. Maasha Allah, anaga dhan team waxaan ahnay Iskaashata Makufta ayaan ahnay. Waxaa gabar walba oo youtuber rabto oo inay caanaqad rabto oo irsaaqad inay bariiskeeda ka bursato rabto, mar walbaba garabkeedaa taagannahay. Xaasid ma nahno. Ilaahay dadka xasidiinta ahna Ilaahay qalbiyadooda Ilaahay saliim ha ugu dhigo. Ilaahay qofka walaalka ah oo dhibaataysan inuu garab qabto Ilaahay ha u kaso.
U sheeg asaab.
Haa, ay alaabta nita waxaa la dhahaa biin uma baahni aa la dhahaa biin.
Waa kanaa. Waa ujeedin.
Biin uma baahni, biin uma baahni, maasha Allah.
Saa waaye. Waa kana, waa xiran yahay.
Haa, alaabtii oo dhan waxaan ku dhahay way habaysan tahay.
Waa ujeedin.
Hay.
Kadib saasaa usoo xirnaysa, ma fahamtid?
Biin uma baahni yaab la dhahaa alaabtaan, maasha Allah. Biin raadi, waa kaa sida duniya Ifkoo kale biin ay ku dhejisatay. Biin uma baahni yaa la dhahaa alaabtaneeta kolley saaniin.
Hadday soo baxeen alaabtan, waa cusub.
Yaa waama ka helay aniga. Waxaan ku dhahay alaabta carafta aada u jeclay, asxaabi. Aniga carafta xaggeeda laygama maraba.
Oo inaad jirtaa isu qabto ba laga wareeg.
Haa. Waa dhici rabaa. Markaan asxaabteyda qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, nabad igu waara. Dharkii waa keenay, alaabihii carafta waa kuwaay. Macnaa inta waxaa idinkugu soo dhigay inaa heekal iyo laab inaa idiin wada tuso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana ila socdo anigoo sharaxay oo waxaan ku dhahay kala baangeeyey, waa idin tusi doonaa. Saliidan waa ujeediin, timaha jajabka, siisiibka, waxaasoo dhan waxaan ku dhahay way ka baahitiri doontaa insha Allah. Saabuuntii waa ujeedaa, Nuur calaa Nuur waa ujeediinaan ku dhahay. Alaabtii hee oo dhammaystiran, Faiza Original waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kama marno hee, kubciye kama marno, kubciye kama marno, asxaabi. Waa ujeediin alaabta quruxda badan, Bilic Dumar waa ujeediin, 3 Days waa ujeediin.
Alaabta garka soo saaraysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa abookey, haddii gar la-aan tahay he garaa laguu sameynaa. Abookey aan hadlaa, haddii aad gar haysanin gar waa laguu sameynaa. Alaabtaasaa marsanaysaa, waa ujeedaa.
Soo yaacaan ku dhahay garka saya.
Iglaney.
Si qurux badan.
Abaa ani amaa marsadaaba oo waxaa ku dhahay sarwaal.
Adi nin gar Gar lahayn kay jeceshahay?
Aniga Bismillah, inuu ninka gar leeyahaa fiican.
Oo muuqdo.
Waa oo inta uu xiiri karo, inta uu xiiri karo, hadba design inuu uu jari karo ayaan jeclahay.
Maasha Allah.
Markaan
Asxaabta aan jeclay, alaabta idinkaga dabageeyo. Alaabta waa alaabta anti agingka islaamaha maarkino aa loogu talagalay oo
Gabdhaheena dhehaya aqoon islaam waa laga xanaaqa.
maya. Macnihi qofka markuu da noqdo shan iyo toban jir waxaa jirta oo inta stress galo kale wejigeeda maarkino oo noqdo qof weyn, qof weyn camal.
Da'da xitaa gabaraa la dhahaa. Maxaa kugu dhacay?
Markaas waa marsane.
Stresska keenayo waxaas.
15 sano wejigaa dib usoo noolee, dib isku qabo.
Ya.
Aa, dib isku qabo.
Iga dhis, iga dhis.
Iga dhis alaasha maarata xeertii.
Asxaaba, idinka tartiib haddii waxna lagu sheegana waxaa ku dhahay.
Waa kasaa, fiiri alaabtan, alaabta oo caloosha lagu jiro ku qabo. Asxaabta tus, suunkii baa yaala oo garamaantii baa yaala caloosha loogu talagalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheena qaaliga ah, adduunka meel walbo aa ka joogtiin, wax walba hee inaa idinka dhis aad ayaan u jeclahay. Cusbadii laisku dhaqaayay waa tahay. Markaa musqusha geshid, saabuuntii waa tanaa. Markaa aad markaad musqusha geshid ood isku dhaqdid cusbadii, ood saabuuntii aad isku dibir marisid, alaabtii carafta waa taha. Alaabtaan lagama sheekeyn karo, maba laga sheekeyn kara, asxaabay. Aniga waxaan ku dhahay horta carafta xaggeeda laygama mara, aad iyo aad ayaan ugu dhintaa. Inkastoo hee midka kale uu kasii daran yahay caraftiisa waalida ahna ma jecli, carafta degan ayaan jeclahay, asxaabay. Aniga koleyse dad badan oo waxaa jira carafta oo macnaha saa'idka jecleynin oo aniga ila mid ah waa la helayaa. Haa, alaabtaanito waxaan ku dhahay, asxaabay, waa ujeediinaan ku dhahay cusbadana waxaaba fiican midda liinta ee ayaa aad u fiican. Liinta sideeda wasaqda way ridaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin.
Alaabtaan wejigaan hadduu duldule leeyahay ama madmadow uu leeyahay, wejigu ka halaaway, alaabtaan waa ku mashiinka wejiga waaye, dulduleelku kaa baabi'inaya, waa ku asagoo masaajaa ku jiro.
Wuu kaa baaxitiraa.
Buu leeyahay. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Videogiis qofkii soo raadiy waa heli doonaa. Mashiinta marka mar subscribe.
Viewska iyo waxaa meel qalad naga galay iyo subscribe.
Lagama jaraa intaas, waa views.
Fartan balbalaarka waxay dhahda mataqaana views waaye dhahda, qunfacaas lagama jaraayo.
Ah, waa saas.
Markaan
Alaabtaan marka waa views. Waxaan ku leeyahay ku masaajee, ku dhaq oo ku nadiifi oo dulduleelka iskaga baabi'i insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waxaa idinka dabageenin ayaa jiro inaan hadda idinka dabageeyo.
Alaabta kilkilaha hataa waa kasaa, Alaabta kilkilaha waa kasaa, nadiifa kaaga dhigay, ma fahanteen?
Waa ujeediin doornadaanito waa doornahee, doorna Turki waay, asxaabay. Waa ujeediin. Waxaan ku dhahay hal mar aa marsatid ayay kaaga baahi tiri doontaa wax walbo. Markaan asxaabta qaaliga ah, meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, nabad iigu waara. Dharkii ayaa inoo dhiman, ya dharkii hee ayaa inoo dhiman. Waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii cusub caalamkaa jeclay ayaa la dhahay. Waxaa waay, asxaabay, wax walbo aniga inaa idinka dabageeyo aad ayaan u jeclahay. Alaabtaan haddii, asxaabay, waa raqiis waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya wax walba hee inaa idinka dabageeyo aad ayaan u jeclahay aniga. Asxaabteyda sharafta leh, meel kastoo aad joogtiin, nabad igu waara, cimri dheer iyo caafimaad ayaa idin rajaynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe fadlan, subscribe ii saar. Like-ta waa xaggiina, share-ta waa xaggiina, farahan inaa fududaysiin. Wax walba aa ku qaldanahay, asxaabey, waa hay waa idhihi kartiin duniya ifka waxaas naga daa, waa ku qaldan tahay. Marka aniga wax walba waxaan jeclahay wixii idinka idin raaligelinayo ayaan jeclay mar walbaba inaa idiin soo dhigo. Markaan idinka unbaa wax idinku ahee, asxaabe yaa.